Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Kobbie Mainoo si rasmi heshiisku saxeexay. Horaan waa u sheegnay, Romanana wuu soo daabacay maalmahan dhanba Kobbie heshiiska inuu seexay oo keliya waxaa la sugayay. Weli waxaan dhahnay exactly intaan Jimcada la gaarno shirka jaraa'id la qabanin, Khamiista u badan tahay. Tiana dhacday in Manchester United maanta gelinka hore ku dhawaaqeen Kobbie Mainoo inuu qandaraas kordhin sameeyey 2031 iyo wiilkan gaarsiiyey contractigiis, wuuna u qalmaa. Xaaladii uu ku jiray iyo maalmihii mugdigii waa kasoo baxay, iyo Amorim raggii uu ku wuxuu ahaa cagta uu ku hayay. Bixitaankii Amorim waxay keentay wiilka inuu bulaalo. Carrick u mahad celinaa. United waxay arkeen wiilkooda dahabiga gacantooda inuu ka baxsano, home grown player eh, hadda mustaqbal kooxda asiga lagu dhisaa. Saa darteed marka qandaraaska uu seexay waxyaabaha u dhahan soo qaadanaynaa, maadaama heshiiska haatan rasmi uu noqday oo ay kasoo gudubtay wixii hadalhaynta ahayd, saaxiibayaal. Marka Kobbie Mainoo wuu u qalmaa qandaraas kordhintan la siiyey wiilka Manchester United. Dabcan wuxuuna kusoo barbaaray kooxda, 98 kulan uu ciyaaray, 7 gool shabaqa gaarsiiyey. Labada kulan ee soo socota hadduu Manchester United u safto, waxay u noqon doontaa 100 kulan inuu ciyaari doono 21 jirka. Qandaraaskiisa wuxuu ku ekaay 2027, laakiin hadda wuxuu gaarsiiyey 2031. Marka koowaadna kooxda koowaad wuxuu kasoo muuqday 2023, saan ka warqabno. Saa darteed marka wiilkan ku dhashay Stockport wuxuu hadda ku faraxsan yahay in Manchester United academyada kasoo dalacay, kooxda koowaad kusoo biiray, xaaladihii adkaa gadaal iska marsiiyey, haddana uu kamid yahay hogaamiyaasha kooxda ugu bandhiga fiican. Inta Carrick uu hogaaminayo kooxda, 12 kulan oo Michael Carrick uu hogaaminayo shaxda koowaad ma uusan ka bixin. Hal ciyaar kaliya maqnaaday, kulan Leeds United guuldar lagala kulmay oo United looga badiyay 2-1, ciyaartaas ayuu dhaawac ku maqnaayay. Wuxuu dhahay yarkaaneeto Manchester United waa koox igu weyn, wax walba ii tahuu dhahay. Manchester United meel aan ku doorsanayo ma jirto. Waxuu dhahay waa sharaf inaan kooxdan kusoo barbaaray, kaalinta kuwaad dabcan ku qaadanay, haatan kamid ah ciyaartooyda joogtada u ciyaaraan tan iyo wuxuu leeyahay dabcan at the age of 6, 6 jirkiisa ayuu kusoo biiray wiilkan tababarka Manchester United, sida uu sheegay. Haddana wuxuu leeyahay heerka aan joogo inaan sii joogtayaan rabaa, kooxda guule aan la gaaro, meeshaan kuma hakan doono dheh. Sidoo kale Kobbie Mainoo wuxuu rajeynayaa in xulka Ingiriiska kala qayb qaato koobka adduunka ee xagaaga dambe la qaban doono, Thomas Tuchel uu xusho, maadaama wiilkan uu qayb ka ahaa ciyaartooyda bishii Maarso kulamadii ay ciyaareen ee Ingiriiska saaxiibtinimo ay wajaheen Uruguay iyo Japan kasoo muuqda. Marka contract rasmi uu seexay Kobbie Mainoo, nasiib wacan aan leenahay. Manchester United wiila ka fakarba, laakiin hadda waxaa muuqata in yarkan kaalintiisa uu qaadan doono. 10-kii Janaayo 2023 iyo kulankiisii koowaad ugu horeeyay United u ciyaaray, kulan ay wajaheen kooxda Charlton Athletic, FA Cup ka tirsaneed. Wixii markaas ka dambeeyay gadaal ma uusan soo firin, inkastoo xagaagii dhawaa Napoli amaah ku qaaday rabtay, Janaayo xitaa Napoli la siiraba, laakiin markuu Carrick kooxda imaaday, kooxda koowaad lagu soo daray, sida uu ciyaaray innaba caadi maaha. Dadka qaarkood xitaa waa ka warqabnaa kuwa ciyaaraha ka fallada sida Scholes oo kale iyo rag badan inay dhaheen Amorim waxaa waa Manchester United wiilkan yuusan dhaafsiin ee halaga qabto, waana laga qabto ugu dambeyntii, saaxiibayaal. Ciwaanada Manchester United waxaa sidoo kale qayb ka ee Mason Mount. Wuxuu leeyahay kooxda hadda waa dhammaystiran tahay, xagaaga suuqgalan sameynaynaa, horyaalka dambe Manchester ay qaadayso, dhakab annagaa ku guuleysano, sida uu ka dhawaajiyey Mason Mount. Inkastoo projectiga United oo Sir Jim Ratcliffe iyo milkiile agaasinkii u degsan uu yahay 2028 inay kooxda horyaalka dabcan ku guuleysta ama tartamayaal ay noqdaan, inta kale dhismo lagu wado, laakiin Mount wuxuu leeyahay waa dhisan, uu leeyahay horyaalkan hadda Carrick suu noogu imaaday saddexaadaan fadhinaa, uu leeyahay saan anagoo team ahaan isku wadano, suuqgal fiican la sameeyo, seasonka dambe we can win the league, horyaalka waa qaadi karnaa. Laacibkii hore ee kooxda Chelsea ninkan waxaa Manchester United wuxuu kusoo bilay 2023, markaas oo ay Chelsea kaga soo qaateen 55 milyan oo pound. Ilaa haddana United wuxuu u saftay 69 kulan, dhaawacyadii gadaal iska marsiiyey. United oo Premier League qaadays waxaa ugu dambeeyay 13 sano kahor, markaas oo ahayd sanadkii ugu dambeeyay Sir Alex Ferguson la macsalaameynaya. Haddaba 27 jirkan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka dambe yoolkeen wuxuu noqon doonaa inaan soo ileen abaarta United ku dheeraatay ee club like Manchester United. Wuxuu uma qalanto inuu wuxuu intaasoo sano ee koob la'aan, horyaal la'aan ahaatuu ka hadlaa. Sidoo kale tan Mason Mount waxaan ka warqabnaa inuu Champions League uu qaaday. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku guuleysto, hadafkayga hadduu wuxuu yahay inaan ku guuleysto Premier League, Champions League Chelsea uu la soo qaaday. Saa darteed wuxuu dhahay xilli ciyaareedka dambe waa qaadi karnaa, yes we can, we can win, oo weliba ku guuleysan karnaa, sida uu ka dhawaajiyey. Inkastoo uu dhahay kooxaha sida Man City, Chelsea, Arsenal kulli adag yihiin, haddana wuxuu dhahay as a team inaan kusoo laabano Champions League-na sharafay noo tahay, ciyaartooy fiicanna waa soo jiidan karnaa, awoodeenna saraan u qaadi karnaa, horyaalkan waa ku guuleysan karnaa, sida uu ka dhawaajiyey. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan 34 kulan xilli ciyaareedkan kooxdiisa Man United ciyaartay, 20 kulan oo kamid ay kasoo muuqda, iyadoo weliba 10 kulan oo kamid lagu soo bilaabay. Inkastoo baryahan dhaawaciisa batay, shaxda ma uusan soo gelin, laakiin hadda wuxuu kamid yahay ciyaartooyda uu Carrick ku tashanayo, muhiimna u ah kooxdan uu sii joogaa. Marka Mason Mount wuxuu leeyahay horyaalkan waa qaadi karnaa, yaa la cabsan u dheh, kan ma hadda kan waaba dhamaadeen.
Kan dambuu leeyahay horyaalka ku guuleysan karnaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Akhyaari, kadib markii kooxda Arsenal ay sameeyeen 13 ciyaar oo isku xigta Champions League laga badin, club record ayaga u gaaray, iska barbareeyeen 2006-dii marxalad noocaas oo kale ay gaareen kooxaha taariikhda unbeaten ugu dheer Champions League intay Arsenal kasoo galayaan. Maqaalkan waxaana la wadaageen shabakad Transfermarkt. Aan isla eegno, ayadoo weli hogaanka Manchester United ay ahayaan sida xogta ku diiwaan gashan. Man United, saaxiibayaal, waxay sameeyeen record ee 25 kulan oo isku xigtay UEFA Champions League in aan laga badin laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2009-kii, 25 consecutive games ay unbeaten noqdeen. Waxaa ku xigta Man City oo 2022 ilaa 2024 sameeyeen ayagana 22 kulan oo isku xigta in laga badin waayo. FC Bayern Munchen 2019 ilaa 2021 ayagana waxay sameeyeen 19 kulan oo isku xigta ayaa laga badin waayo. Mar kale Bayern hadda ka hor sameeyeen 2001, 2002, 19 kulan oo isku xigta laga badin waayo. Ajax 94 ilaa 96 ayagana 19 kulan, 16 kulan, 19 kulan oo isku xigta laga badin waayo. Barcelona soo qaadanaynaa, 2011 ilaa 2012 waxaa laga badin waayay, saaxiibayaal, ee 16 jeer isku xigto. Manchester United mar kale soo laabanaysa, 2001, 2002, 16 kulan oo isku xigtaa laga badin waayo. Mar kale Manchester United soo laabanayso, sideedaad ay ku jiraan, 98, 99, 16 kulan oo isku xigtaa laga badin waayo. Real Madrid kaalin sagaalaad ay ku jiraan kooxaha unbeaten kugu dheer, 2016 ilaa 2017 waxay sameeyeen 15 ciyaarood in laga badin waayo. Barcelona ayagana waxay ku jiraan kaalin 10aad, 2005, 2006, 15 kulan oo isku xigta kooxdan lagama badin. Real Madrid soo laabtay mar kale, 2023, 2024, 14 kulan lagama badin. Chelsea imaanayaan, 2008, 2009, 14 kulan oo isku xigta lagama badin. Liverpool ayagana 2004, 2005 intii u dhexeysay 14 ciyaar isku xigta lagama badin. Barcelona ayagana 2002, 2003 maray sameeyeen in 14 ciyaar isku xigta laga badin waaye. Sidoo kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa Barcelona mar kaleeto 98 ilaa 2000 waxay sameeyeen 14 ciyaar isku xigta lagama badin. Hadda le Arsenal imaaneysaa, 13 kulan oo isku xigta maadaama unbeaten ay noqdeen 2005, 2025, 2026 xilli ciyaareedkan. Liverpool mar kale 2014 ilaa 2018 13 kulan lagama badin. Paris Saint-Germain ayagana 2012 ilaa 2013 maraa laga badin, 13 kulan oo isku xigto. Man United mar kale soo laabanaysaa, 2010, 2011 waxaan laga badin 13 kulan oo isku xigto. Arsenalna 2005, 2006 markay finaalka gaarayeen 13 kulan oo isku xigta lagama badin. Marka sida muuqato rikoorka noocaas noqonaya, Gunners-ka listiga way soo galeen, laakiin final fari kama qadno. Waa United scoorka unbeaten ugu dheer haystaan, 25 kulan oo isku xigta Champions League aan laga badin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale kubadda cagta qaybka ninkii Scott Parker ahay kooxda Burnley wuu macsalaamay. Wuxuu dheeraale ahaada, waxaan rabaa afartan kulan in la fasaxo si labada dhinac raali kuwiina lagu kala tegay. Saa darteed marka Scott Parker wuu baxay. Burnley maxaa u xigo? Waxay rabaan tababar inay ka dhigtaan ninka lagu magacaabo Greg Bellamy oo Wales hogaamiyo. Waa inay baxshaan lacag gaaraysa 700,000 oo lacagta poundka ayaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa oo ay ku wareejinayaan xiriir kubadda cagta Wales. Burnley xitaa Bellamy xitaa shaqadan xiisa u qabaa. Kooxdan Serie B aadeen, afartan kulan Premier League ciyaari doonaan. Kadib waxaa waaye waxay u badan tahay xagaaga in loo magacaabi doono ninka lagu magacaabo dabcan Bellamy, ciyaaryahankii hore Waleska garbaha ka duuri jiray, usoo ciyaaray Man City iyo Liverpool iyo Newcastle iyo kooxa badan. Laakiin hadda afarta kulan horyaalka dhiman waxaa dabcan dhamaystiri doona in lagu magacaabo Michael Jackson oo ah kaaliyaha wuxuu ah Scott Parker, asiga afartaas kulan hogaamin doono, haba ugu soo horeeya kulanka Jimcada ee wajahayaan Leeds United sida diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa CR7 wuxuu dhahay saan ma qurux badno taageerayaasha Al Ahli, dhib male taageero waa la iska dhicin karaa, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooyda intay social media hor imaadaan garsoorka caayaan, horyaalka caayaan, annagana caayaan, wuxuu dhahay waxaan horyaalka Sacuudi Pro League uma fiicna, waana wax maalin kasta soo laabanayo ka dhawaajiyay. Ronaldo wuxuu dhahay "This is not a war", waxaan dagaal maahan u dhahay, "This is not good for the league", horyaalkan uma fiicno. Aragti qof walba aragti wuu dhiiman karaa, laakiin aragtida qurux badnaat marba haddii noqoto dhahay social media in post lagu soo qoro, media inta la hortaga la iska caytamo. Merih Demiral kale difaaca kaga ciyaar Al Ahli wuxuu dhahay horyaalkan Al Nassr la rabaa, Al Nassr ee maalin kasta loo hiiliyaa, garsoorayaasha waa tuugo, in la ganaaxa laga yaabaa. CR7 Ivan Toney xitaa gudaha garoonka isku galeen. Ronaldo wuxuu dhahay waa nagala badin karaa, intaasaan jooga horyaalka waa laga qaadaya, problem mana, laakiin annaga marka horyaalka qaadi rabno in Sacuudi Pro League la suurad xumeeyo ceeb waayo dheh. We fight to win, inaan guuleysano wuxuu dhahay u dagaalano dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay guddoonka horyaalka iyo boqortooyada dadkan caytamaana ay qabto dhahay, macnaha baasoo taraaraxin hala ganaaxa waa qofkii horyaalka wax ka sheego. Odaga marka waa baashaalooya sida muuqato. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waxaan arkuu dhahay ciyaartooy badan oo cabanayaan, waxay rabaan iska sheegayaan, garsoorka la aflagaadeynayo. War waxaan wuxuu dhahay Sacuudi Pro League juhdiga aan gelinay inaan caan ka dhignay inuu horyaalka cirka galo iyo nimankan iska caytamaya isma qalateen ay qabto dhahay. Odaga marka safiir waay, in horyaalka laga caayo ma rabiyo, digniintaasoo diray. Marka waxaan ka cabsanayaa nin kastoo hadda kadib horyaalka wax ka sheego in la ganaaxi doono, wayna tahay.
Maxaa waa kooxda loo daayaa maane, laakiin ciyaaryahan social media intuu iska hor imaado wuxuu rabo iska sheego, waxa la aqbali kara maaha. Ugu dambeyntii Ronaldo wuxuu dhahay careerkayga ama waayiga ciyaarada, wuxuu dhahay gabagabo ku dhow yahay, laakiin hadda aan ku raaxaysto maalin kasta oo aan gudaha garoonka galo waa ku raaxaysanaa. Sababta wuxuu dhahay waqtigayga waa soo qaato dhahay, waana la tirin karaa intaa garoonka ku jiri karo. Waa sax, 41 ninkan jiraa, meeqa sano kusii jiri karaa? Aaday u yartay markii loo fiiriyo intii uu soo qaatay. Marka wuxuu leeyahay intaan ciyaaraya jiil badana soo baxuu dhahay, kuwo badanaa la ciyaaray, kuwo kalaa la ciyaari doonaa. Saa darteed wuxuu leeyahay sanad kasta kubadda kusoo raaxaysta, laakiin hadda wuxuu leeyahay odaga xilliga aan bixi lahay ma dheera, sida uu ka dhawaajiy. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, legend Ashley Young ayaa ku dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fadhiisan doono isagoo 40 jir ah. 23 sano waayo qurux badan uu soo qaatay, horyaalo kala duwan Ingiriis ku guuleystay iyo Talyaaniga. Master Young hadda wuxuu dhahay marka macsalaamo. Ninkan waxaa waaye Watford, Aston Villa, Manchester United, Inter Milan, Everton intaas baa usoo ciyaaray. Halyeegana haatan waayihiisa ciyaareed wuxuu ku dhamaysanayaa asigoo kooxda Ipswich Town ayaan dhexdaas u ciyaaray. Haddana wuxuu ku biiray kooxda Porter Road oo heerarka hoose ciyaarto, hal sano contract la gaaray markii Everton ay fasaxday. Marka Young oo xulka Ingiriiska u saftay 39 kulan wuxuu leeyahay intaan kadib banooni anoo cunug yaran soo galay, haddana anoo nin weyn 40 jiraan ku gaaro dhahay, 23 years, 23 sano ku jira, and out, haddana waa baxay oo dhahay macsalaamo. Dad badana marka social media ugu hambalayeen ninkan. Waxaa waa legend career qurux badan soo qaatay. Waayihiisa ciyaaraadna waxaa Watford uu kasoo bilaabay 2003dii. Premier League Manchester uu la qaaday, Europa League uu la qaaday, FA Cup uu la qaaday, League Cup uu la qaaday, Italian Serie A waa ka warqabnaa. Inter Milan markuu tago xoogaa ku turturtay. Saa darteed marka hadda ninkaaneeto macsalaam nin halyeeya meesha ka baxay sida muuqato. Saaxiib, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qaybkee markaan eegno. Enzo Fernandez iyo waxaa la arkaya maalin dhaweyd iyo Bellingham inay ciyaar tennis ee daawanayeen. Saa darteed wakiilkiisa Javier Pastore wuxuu dhahay maxaa ku jaban u dheh, tennis la wada daawan karaa, ciyaar kasta la daawan karaa. Media waxaa la soo qoray, waxaa la dhahaye ninkii Chelsea waa laga wataa, sababta eh waxaa lagu yaqaan Jude Bellingham inuu ciyaartooyda shukaamiyo. Hadda kahor wuxuu dabcan la fariistay oo qalqaalishay marar badan Trent Alexander-Arnold, Liverpool uu ka waday. Haddana waxaa la dhahay Enzo ninkan wadi rabaa, laakiin Javier Pastore wuxuu dhahay big deal maaha in ciyaartooyda isla fariistaan, ciyaar wada daawadaan. NC wuxuu dhahay anigana waa naqaan wax aan samayn doono, inuu ninkan Chelsea sii joogay iyo inuu baxayo go'aankeeda. Wuxuu dhahay koob adduun kadib aan gaari doona, laakiin sheekada la wareejinayo ninkan Bellingham baa waday wax ka jira ma lahu dhahay, sida uu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkeeda. Diego Simeone wuxuu dhahay ciyaar 5-4 kusoo idlaad animaba ka helin uu dhahay. Macalin kasta hala weydiiyo dhahay, macalin haddii kooxdiisa shan gool shabaqeeda la gaarsiiyo ama afar gool shabaqiisa la gaarsiiyo, ciladaa meesha jirto dhahay. Laakiin wuxuu dhahay daawadayaasha adduunka oo TV ka daawanaya kulankii Bayern way dhihi karaan kulankii adduunka ugu fiicnaa waaye, kuwa ciyaaraha ka fadla waxay rabaan ha sheegaan. Laakiin wuxuu dhahay dadka banooniga ku shaqaysto waa yaqaanin uu dhahay, anigoo macalin ah waaba yaabi lahaa kooxdeeda shan gool laga dhasho dhahay, qalad weyn dhexda kaga jirtaa uu dhahay. Macalin kastana weydiiyo dhahay. Marka wuxuu leeyahay naga daaya nimayo, ciyaartan aa balaayada ka dhigaysiin ku haysiin, 5-4 ay kusoo idlaatay ciyaarta adduunka waa marax waayo dhahay. Labada kooxba waxay ahaayeen male, tacticalna meesha ma jirin. Maxaa mushaar loo bixiyaa uu leeyahay Simeone? Maxaa loo xisaabtamay hadiiba shan gool laga dhalinayo? Meesha waxaa ku haysa male, 5-4 laga kala dhasho labada kooxba. Wuxuu dhahay ciladaa ka jira iska saxan u dhahay, meesha banooni qurux badan ma yaal. Marka Simeone difaaciisa oo dabcan adkeysanaya ama uu difaacanaya, aragtidiina ka dhiibtay nin walba falsafadiisa. Simeone wuxuu leeyahay falsafadan difaaca wax ka fiican male, koox shan gool laga dhashay meesha waxay ku haysa male, iyo kuwa afar laga dhashay dhahay banooni qurux badan ma yaal, xisaab iyo taktiig iyo xeelad iyo aqoon meesha waa dhaafto meesha wax jooga male, macallimiinta xitaa way ku degsida hadda muuqato. Saaxiib yaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino. Jose Mourinho asagana wuxuu fariin u diray xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Wuxuu dhahay macalin ajnabi uma baahnidin. Jose Mourinho Benfica inuu ka taga laga yaabo uu qabto Real Madrid. Waxaa le Talyaani ma qabanaysaa? Ma qabanayo dheh. Waxaa le maalin dhawd xitaa Jose Guardiola la hadlaha inuu xagaaga qabanayo Talyaaniga. Ana hal mid aan dhihi lahay uu dheh, xulka Talyaaniga macalin ajnabi uma baahno, ama anina ima baahno, Pepna uma baahno ka wada, laakiin Talyaani ha magacaada nin Talyaani ah, nin Talyaani caawin karo leeyahay, iska daayaan ajnabiga waxay raadinayaan, sida uu ka dhawaajiyay saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Chelsea iyo AC Milan kulan saaxiibtinimo ee ku ciyaar dhankaas iyo Jakarta, xarunta Indonesia, 8 bisha Agosto. Kulamada saaxiibtinimo ee horyaalka lasugu diyaariyaa noqon doonta markii World Cup laga soo laabto kadib. Chelsea maalin dhaweedna waa sheegeen Thailand kulamo saaxiibtinimo Man City iyo Juventus kula ciyaarayaan. Haddana 8 Agosto jadwalka waxay ku darsan dhinacaas ay bariga fog ay sii joogaan, Indonesia iyo Jakarta ayay kula ciyaari doonaan kooxda AC Milan. Kulankan waxaa la sheegay taageerayaal fara badan inay gudaha garoonka soo geli doonaan, lacag fiicanna laga heli doono sida muuqata. Marka idinkana aragtidiina saaxiibayaal ka dhiibta. Labadan kooxoodna waxaa leeyahay Indonesia si qurux badan ayaa lagu soo dhaweyn doonaa, waxayna ka mid noqon doontaa ciyaaraha aad iyo aad ku xiisaha badan ee dhinacaasi Aasiya ka dhici doona. Milan iyo Chelsea waxay ka mid yihiin kooxaha Yurub ugu caansan saaxiibayaal. Akhyaara, muuqaalkan intaas nooga egyahay, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.